Madarasadaad waxay ku dhowdahay inay burburto. 17 sano dadaalkii aan soo waday hal baad lagulis inoo noqdo ayaan diidayaa.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة.
17 sano dugsi quraan ah oo ay wax ku baranayaan ku dhowaad 100 arday ayaa qarka u saaran inuu burburo. Macalin Cabdulaahi Cali Aadan waa macalinka dugsiga Cimaadudiin. Waxa uu halkani ku hayaa dugsi aasaasan ku dhowaad 20 sano. Waxa uuna muddadaasi ku howlanaa faafinta iyo fahamsiinta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Balse Macalin Cabdulaahi Cali Aadan iyo ku dhowaad 100kii arday ee dugsiga dhiganayay waxaa soo food saartay cabsi ku aadan in dhowaan dugsiga qur-aanka uu burburi doono, maadaama muxsiniintii dhulkan milkiyadiisii lahaa ay ku wargeliyeen in dugsiga laga raro goobta uu ku yaalo, isagana uu raadsado meel kale, sidoo kalena howlo kale lagu qaban doono goobta uu dugsigu hadda ku yaalo. Macalinka dugsiga Cimaadudiin, Macalin Cabdulaahi Cali Aadan, oo aan haysan goob kale uu u raro dugsiga iyo ardaydaba, ayaa isagoo ka walwalsan amuurta soo food saartay waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga ka codsaday inay ka caawiyaan sidii uu u badbaadin lahaa waxbarashada carruurtan oo halis ugu jirta inay ka kala go'do.
Madarasadaad waxay ku dhowdahay inay burburto. 17 sano dadaalkii aan soo waday hal baad lagulis inoo noqdo ayaan diidayaa. Madarasada magaceeda waxaa la yidhahdaa Cimaadudiin, diinta tiirkeeda ayaan ku magacaabay. Marka arday fara badan ayaa madarasada dhammaysay ee ka baxday, ilaa qaaradaha adduunka meel ay joogin ma laha. Haddana waxaa dhigata arday fara badan oo 80 ay gaarayaan ayaa madarasada dhigata. Madarasada hadda culeys waxaa soo koray dadkii booska iska lahaa oo dhulka maarata milkiilayaasha ahaayeen ayaa waxay yidhaahdeen, dhulka waa u baahanahay, madarasadaas muddood kooban inaad meesha ka rarto ayaan codsanaynaa, macalin adigoo raalli ah. 17 sano ayaan ku gaarsanay, meel raasi ay yidhaahdeen. Anigana maarata hadda meel qof hadda oo lacag qarash haayo oo meel raasi karo, ijaari karo ma ihi, ama boos maarata dhisi karo ama maarata boos gadi karo ma ihi. Marka dadka walaalihii muslimiinta ah dhammaantood meel ay joogaan waxaan ku codsanayaa inay maarata madarasadan boos ay u yeelaan, waqaf ay maarata meel boos waqafa ay u sameeyaan ayaan aad iyo aad u codsanayaa. Sidaas ayaa maarata codsigaya ah. Walaalihii muslimiinta meel almeesha joogaan inay codsigaas iga aqbalaan ayaan rajaynaya.
Dugsiga Cimaadudiin waxaa sidoo kale dhigta waalidiin waayeelo ah, kuwaasi iyagu laf ahaantoodaba cabsi ay kaga jirto burburka ku soo socda dugsigani.
Culeyskaas ayaa madarasada soo fuushay. Marka alxamdulilaahi, intaasoo sanaan dhiganaynay, waa ku liibaanay macalinkeenna. Isagaba iska xanuunsan yahay, qof xanuunsan waaye, dad xaasa waaye, maras iska waaye. Marka alxamdulilaahi, arday badanna waa dhigataa madarasada, waa dhigataa. Ilaahay khayr ha siiye, wax badanuu noo haaye. Qur-aankana ujeedid asagaan ka baranaa, madarasadeenni waaye. Marka alxamdulilah, wax badan uu xaafadda u haayay, wax badan oo arday badana meeshaan dhiganaysay. Islaamahooda alla kuurooy, maasha Allah, alla kuurooy ayaa dhiganaya oo hooyooyin eh oo adduunkooda intay kasoo tageen qur-aanka daraadiis inta u imaadeen. Marka waxaa maqalnay madarasada in culays soo fuulay dadka muslimiinta ah oo mutadawiciinta oo alxamdulilaahi intii haysato wax baxsanaysa. Waxaan ka codsanaynaa inay madarasada alxamdulilah inay gacan siiyaan, inay garab siiyaan. Wixii maanta wax loo qaba lahaa ama maanta wax lagu bixi lahay ayadaa ugu muhiimsan. Kalaanka Ilaahay lagu baranhayaa, diinta Ilaahay lagu baranayaa. Marka waxaan rabnaa inay Ilaahay dartiis inay ula baxaan, macalinka garab la siiyo, annaga dhan garabna la siiyo. Saasaan codsahaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.